Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan saxaafadda la wadaagayaa, bulshadana u soo gudbinayaa, maanta oo ay taariikhdu ahayd 14-kii Ogost, waxaa baarlamaanku ka go'aan qaatay oo ay soo gudbiyeen dood dheer iyo falanqayn dheer kabacdi, waxay u yeedhteen guddigii doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka Puntland waxay soo jeediyeen warbixin kooban oo fiican, waxay soo qabteen, wixii dhinnaa iyo waxa ay damacsanaayeen. Waxay caddeeyeen 2019 bisha sagaalaad inay ugu talagaleen inay qabtaan doorashooyinkii golayaasha deegaanka. Sidaa darteed, haddii aanu isku hadhnay, baarlamaanku wuxuu galay dood labaad. Dooddaa labaad waxay ku soo gebagabowday lifaaqii saddexaad ee dastuurka ee 2013 baarlamaankan baarlamaan ka horreeyey ay soo jeediyeen oo ay go'aamiyeen in isagii dib loo cusboonaysiiyo, kaasoo ahaa siddeed qodob. Qodobka lixaad oo ahaa in la hakad la geliyo barnaamijka dimuqraadiyeedka ee hakadku uu galay, waxay dib u bilaabayaan xukuumadda cusub ee loo doortay hoggaanka Puntland 2014. Sidaasay yidhaahdeen. Qodobkaasaanu ka beddelnay. Qodobkaa waxaanu ku beddelnay inay shaqadoodana sii wataan, mandatekoodana u socdo, baarlamaankuna baarlamaan baa beddelaya. Waxaa jira arrimo badan oo laysku khaldo. Sideedaba madaxweyne madaxweynea beddela, xukuumadna xukuumad baa beddelaysa, baarlamaanna baarlamaan baa beddelaya. Baarlamaankan fadhiya ilaa uu ka soo baxo baarlamaanka kale oo la filayo inuu soo bixi doono 30-ka Disembar iyo ilaa 20-ka Disembar inta u dhexaysa, intaa waxaa sii shaqaynaya baarlamaanka hadda jooga. Lifaaquna wuxuu noqonayaa kii saddexaad oo la cusboonaysiiyey oo siddeed qodob ahaa oo laga saaray qodobka lixaad, laga beddelay. Qodobka lixaad waxaa lagu beddelay in guddiga doorashooyinka hadda jira mandateku sii socdo, shaqadana sii wataan, inta u dhimanna ay la saanqaadaan dowladda 2019, halkaas oo aanu doonayno inayn gelin hakadkii geli jiray oo ay dhici jirtay 2 sano inta laga fikerayo, inta laga baranayo. Ayaa waxaanu go'aaminay, baarlamaan go'aamiyey, kuwan hadda la bartay ee soo shaqeeyey, shaqadoodana wax cudurdaa shaqa xumaa aan ka muuqan, dadaal badan muujiyey, inay 2019 iyagu la jaan qaadaan. Marka conclusionkeedu waxaa weeye, doorashadii 2019 ayay dhacaysaa. 30-ka Disembar waxaa soo baxaya baarlamaankii cusbaa. 4-ta Janawarina waxaa la dooranaya guddoonkii baarlamaanka. 8-da Janawari 2019-na waxaa la dooranaya madaxweynihii Puntland. Sidaasna waxaad ku garanaysaan inaanu ku noqonnay barnaamijkii gobollada oo aanan u gudbin axsaabta. Dadaal dartiina waxaan u samaynay in kanu noo jiro si aan u buuxinno gaabkii dhici jiray ay noogu shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. 2019 waxaan idinku celinaya, wuxuu ku imanayaa habraaca baarlamaankan hadda fadhiya uu ku yimi buu ku iman doonaa, oo ah baarlamaan isdoorasho heer gobol, degmo, qoys, sidii uu ku iman jiray buu ku imanayaa.